Inaan su-aal kaa weydiiyo xeradii UK ee ku taallay Jubbaland, ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xareeyey dib buu uga saaray, dib bayna ugu noqdeen ciidamada Jubbaland. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad, muddo 3 sano iyo imika barhba Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne wuxuu lahaa Puntland iyo Jubbaland loo joojin maayo. Haddana waxaa muuqata xogaha dadka siyaasiyiinta ay helayaan inuu leeyahay beeshii caalamkana la wada hadashiiyo, waxoogaa kumeel gaada nah la ii kordhiyo, dowladda iyaguna ay qeyb ka yihiin aan sameeyo, sidaana aan uga noqdo dastuurkii wixii oo dhan. Arrimahaasi maxaa adiga kaaga baxay?
Nabil, aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Sideedaba meesha hadda Xasan marayo waa fashil muujinaya siyaasaddiisii inay fashilmatay, sababtoo ah saakay haddii Axmed Madoobihii uu soo saaray warqadiisa uu yidhaha lasoo xiro, waana sharci darro wuxuu sameeyey, dagaalkana uu ku qaaday Raas Kamboni markii Gadaba laga soo tago xataa. Maanta uu leeyahay Kismaayo aan kaaga hormaro oo kugu sii suga intaa imaanaysid, maba sugi karee oo waa ku aqoonsanaya. Weliba saddex qodob buu miiska saaray oo laga codsaday, macnaha shuruudihii Axmed Madoobe keenay oo ahayd: kow, inuu aqoonsado doorashadaydii; labo, dagaalkii Raas Kamboni iyo wixii dhacay inuu qaato mas-uuliyaddeeda; iyo saddex, miisaaniyadda kabidda Jubbaland ee laga xayirayna inuu sii daayo, iyo qodobo kale oo mashaariicdu ay ka mid tahay. Dhammaan wuxuu yidhi waa iga diyaar, safka hore iga taagan yihin. Marka waa tusaale cad oo muujinaya inuu ku fashilmay siyaasaddii uu maareynayay 3 sano iyo barka uu ka shaqaynayay. Dhinaca kale, waa saa sheegtay, si guud wuxuu taagan yahay anigu waxaan diyaar u ahay inaan Puntland iyo Jubbaland la heshiiyo, inaan dowlad hadda ay la dhistaan, inaan 2 sano laysiiyo, labadaas sano aan ku dhammaystiro waxyaabaha dhiman iyo shaqooyinka aan ka gaabiyey, wadahadal dhabaan diyaar u ah. Madaxweyne Deni waa diiday arrinkaas, waana diiday inuu la kulmo Xasan, waana diiday gorgorta inuu ka galo. Laakiin Axmed Madoobe waa culays gaara haystay iyo cadaadis dhanka weliba sirdoonka Kenya ah, waana midaas midda keenaysa inuu Kismaayo aqbalo in loogu yimaado. Kenyaankuna ayagu ma lahan la heshii, laakiin waxay taagan yihiin ha kuu yimaado, bal dhegeyso wuxuu wado. Marka si guud arrinkaani wuxuu muujinayaa Xasan Sheikh inuu fashilmay. Dadkii marka ku haystay inuu waddo saxa ku socdo, ama aaminsanaa inuu guulaystay, ama aaminsanaa inuu wax khasbi karo, saakii dee indhahooda wax ku arkaan. Haddii Xasan maanta Kismaayo baryootamaya inuu tago, Axmed Madoobena leeyahay sharciyad baad haysataa, waana saxnay, anna waa khaldanaa, waana kula shaqaynayaa ee aan wada shaqayno, Puntlandna ila raadi, dowladna ila wada dhista adiga Puntland, raggii ila socday iyo wixii aan kasoo shaqaynayana khalad bay ahaayeen, Xamsana macno igu soo kordhin maayo la joogiisa. Macnaha waxay ku muujinaysaa inuu siyaasadiisi faashil tahay. 3 sano ee bar wuxuu kasoo shaqaynayay, wuxuu dadku hagayay inay faashil yihiin. Nimanka hadda mucaaradka oo Xamarna maalintii dhaweyto maxaa keenay in isbuuc dib loo dhigo, 9 beri in dib loo dhigo banaanbixi? Waxaa keenay wuxuu aqbalay inuu joojinayo dhulka dadka uu ka barakicinayo, dhulkii hore uu u barakiciyana dib u eegis uu ku samaynayo, waktina la siiyo arrimahaas uga fiirsanayo. Marka tillaabo walba uu qaaday waa ku fashilmay. Dagaalka argixisada waa ku fashilmay, deen cafintii waatana ay ka daba timid oo IMF hadda wada shaqayntii hakisay, Banka Adduunkuna waa ku xiga, midayntii dadka iyo siyaasaddii guud waa ku fashilmay, Xamar iyo gudaheedii waa ku fashilmay. Wax la oran kara maanta Xasan 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waa ka shaqeeyo guul buu ka keenay ma jiraan. Hal mid buu sheegtaa oo uu leeyahay Somaliland baa waxaan ka hor istaagay in la aqoonsado. Taasina waxba kama jiraan, waa beentis oo siyaasad wax uu ka hor istaagay. Saaka madaxweyne Cirro wuxuu ka qayb gelayaa shirka wadamada Afrika ee ganacsiga Imaaraadka ka dhacaya isagoo dal matalaya. In Laascaanood laga sameeyo waxaan jirinna ma noqonayso wax Somaliland lagula diriiray, sababta Laascaanood Xasan markii horeba Somaliland kama saarin. Waxa hadda uu ka sameeyena waa aragteen, waa shaqayn waayeen, wax dambe oo sheegayaa ma aragteen. Waxaa macno badnaa Khaatumo ee magacii la oran jiray iyo calankii Khaatumo iyo waxuu Laascaanood ka sameeyey. Waxaa magacno badnaa Khaatumo oo dhadhan lahaa oo saameyn lahaa oo dad badan usoo istaagayeen. Saaki cidba isma weydiiso wuxuu Laascaanood ka sameeyey. Xataa laftigoodii baa aaminay oo arkay waxaan inaysan shaqaynayn oo iska aamusay. Wax ka hadlaya iyo wax wadwada iyo wax ku mashquulsan midna ma jiraan. Macnaha waxay ku tusaysaa siduu dhinac walba ugu fashilmay marka siyaasadda. Maamul goboleedyadii saddexda ahaa uu sharciyadda ka lumiyey oo madaxweynayaashoodu yidhi iska jooga, umama baahnidinba sharciyad, saaki ayaguna taagan yihiin.
Xaaladdu jirta. Marka sida hadda muuqata, Puntland iyo Jubbaland kama nafisin doonaan Axmed Madoobe Kismaayo inuu ugu tagay u badan tahay. Axmed Madoobe dhegaysto, uu ka soo laabto. Cid Xasan aaminaysaa oo kula shaqaynaysaa aaminaad maba jirtaba, wax la aamini karana maaha. Dowlad dhis iyo Soomaaliya inay hore u socotana nin lagala shaqayn kara maaha. Lix shanta bilood u hartay keliya waxaa laga hadli karaa waa doorasho loo siman yahay oo la wada ogol yahay, see u dhici kartaa? Taas hadduuse qabanna gacmihiisay ku burburaysaa, asaguna 5 bilood ka bacday dadka caadigaabuu ka mid noqonaya oo wax macnoo gaara ma soo kordhinayo. In doorashada laga heshiiyana waxaa ka horeysa shuruudo badan oo kale oo ay ka mid tahay si meesha lagu qabanayo, qaabka loo qabanayo, Xamar laftigeeda caasimadnimadeedii iyo in ay noqoto magaalo la wada leeyahay. Calaama su'aal baa saaran, weliba miiska saaran oo Puntland oo kale u saaran oo aan hadal laga gelinay. Marka arrimo badan buu runtii Xasan, anigu waxaan qabaa Xasan wuxuu fashiliyey qolooyinka Xamar, siyaasiyiinta Xamar fursado badan ay haysteen iyo xoogo badan ay ku shaqaysan jireen oo fursado u ahaa oo Soomaalida kale aysan ku mashquulsanayn, ayagoo ka fiirinaya in qarannimo la helo, buu bannaanka soo dhigay oo miiska soo saaray oo buuq ku furay oo dadkiibuu toosiyey. Saakii Puntland bannaankaasay taagan tahay. 3 sano ee bar uu dagaal kula jiray waa soo dhaaftay. Mashaareedkeedii bay la baxdaa, mashaariicdeeday fushataa, dagaalkeedii argixisaday ku jirtaa, argixisadii bay 80% ka adkaatay, siyaasadeedii dibadda kor usii kacday oo maantay reer galbeedkii oo dhan ayadii bay usoo hoganayaan. Wax ka kala daadsan ma jiraan. Axmed Madoobe uu la diriiray, doorashuu qabsaday, madaxweynuu noqday, kursigiisana waa ku fadhiya. Saakan asagii baa la baryaya Xasan. Marka wax la oran kara maantii waa ka shaqeeyey oo waa guulaysteen oo miiskay saaran yihiin haba yaraatee ma jiraan haddaan laysu indha tirayn. Marka Nabil guddoomiye waa kugu soo celiyey.
Aad baad umahadsan tahay runtii, meel wacan baad dhigtay. Waxa wax ka weydiinayaa ninka la yidhaaha Radio Kulmis, haddaad joogto saaxiib, arrintii waxaa laga hadlay markuu Maraykanka joogay madaxweynaha iyo wafdigii la socday in ciidamada midooda nabad ilaalinta lacagihii laga caawiyo, lacagaha ugu badanna sidaynu xogta ku haynayno ogna xaqiiqda ana Maraykanka bixinayay. Arrintaa xog maxaad ka haysaa, Radio Kulmis?
Xog dheer kama Alex, all I know is Ethiopia iyo Masar ayaa meesha soo galay oo ayagoo lacag raadis ah, especially Ethiopia. Khudbadii soo dhegeysatay ninka la oran jiray Abiy Axmed uu kusoo daray and haba yaraatee in lacagtii Maraykanka uu dhiibayey oo Soomaaliya ku kabayey waa la joojiyey. Waxa kaliyo hadda gacanta ugu jirta waxa weeye, ujeedaday ka leeyihiin ma garan karo, waa UK oo trying to inay buuxiso arrimaha gapkaas asa ula socotay. $20 million ayay pledge gareeyeen oo ayaga shalayto safaaradooda tweetka ay soo dhigaysay, laakiinse that's not enough to cover and Africomka iyo Soomaaliya iyo dhammaan 20 milyan oo UK keliya u malayn ma inay waxba ka tarayso, ayadoo meesha ay ka baxda lacagtii ugu badnayd Maraykanka iyo tii kaleto European Union.
Aad baan u mahadsan tahay mudane Radio Kulmis. Barnaamijkeenana waa soo xiranaynaa. Iska update yar buu ahaa oo aan uga dan lahayn wixii ugu dambeeyey guud ahaan dalka iyo Geeska Africa inaan dul istaagno, aniga iyo Nabiil iyo Radio Kulmis iyo xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraaro nagala qayb galay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijyadeennana waa sii wadanaynaa hadduu Rabbi idmo. Waa kaaga mahad celinayaa guddoomiye Nabiil. Odaygaas marka dambe soo fuuleen runtii waa ka xumay xilli aan ka baxay inuu soo galay, laakiin kelmadu waa siin karnaa. Waa maqlaysa sooma Xaaji? Waaya, dhammaantiin waa Xaaji, waa ka baxaynaa, xilli xun baa soo qabsatay. Haddaan kelmad ku siiya waa ku darsanaysa intaan ka bixin.
Waad mahadsan tahay Jibriil, oo aad baan kuu salaamaya adig iyo Nabiil iyo Radio iyo inta kaleeta ee meesha joogta. Shaqo fiican baad haysaan, hawsha meesha aad wadda ka wad. Laakiin anigu su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo, macnaha waraysigii markaad fiiriso Sheekh Cabdulaahi Deni wuxuu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud wahgardaamo iyo dibindaabyo fara badan u geystay la dagaalanka Daacish. Marka arrintaasi ma ka dhalan kartaa faldambiyeed?
Haa, runtii guddoomiye waa mahadsan tahay. Waa anusaan qabo, way ka dhalan kartaa, wayna ka dhalatayba, oo Xasan Sheekh in ay reer galbeedku kasoo jeestaan oo weliba ay ka fogaadaan oo la aamini waayo oo la aamino inuusan dagaalka argixisada daacad ka ahayn, xiriirna uu jiro isaga iyo argixisada, waxaa keenay sida uu u dimidaabiyeeyey dagaalkan Puntland.
Maraykankaoo kale waxay hadda safiirku markuu yimid Puntland waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahayd in aysan ku qanacsanayn hogaaminta Xasan Sheekh, isla markaana ay ku xushmaynayaan inuu yahay madaxweynihii Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee sharciyadda haystay. Sidaa daraaddeed aysan indhaha ka qarsan karin guulaha waaweyn ee Puntland iyo waxa wacdarada leh ay samaynayso, dagaalkan socda iyo shaqadan Puntland ka socota inaysan ka aamusi karin. Marka ayagoo tixgelinaya sharciyada caalamiga ah, haddana waxay soo dhaafeen oo kasoo gudbeen xayndaabkii ahaa Xasan siduu rabay oo ahayd inaan la aadin Puntland. Puntland waa aniga, ilama shaqayso, nidaamka federaalka lama shaqayso, ima aqoonsana, sidaa daraaddeed lama shaqayn kartaan. Marka taas waa diideen Maraykanku, isagoo taagan bayna kasoo tageen, dagaalkiina qayb ka noqdeen, isla markaana Puntland ugu hambalyeeyeen uguna yimaadeen. Marka halkaa waxaa kaaga cad inayba dembi uu saa ugu jiro oo fashil ku yahay oo uu dembiile ku yahay oo dagaalkii argixisada uu khatar ku yahay. Hadda markuu Maraykan tegayna fariinta uu la soo kulmay taasay ahayd oo lagu yidhi dagaalka argagixisada iyo danaha Maraykanka iyo tan Soomaalida waxay ku xiran tahay Soomaali wada socota in la helo midnimadeeda. Marka waa fariin cad oo muujinaysa inuu dembi dhex taagan yahay, waana sababta hadda uu la waalanayo. Sideedaba Xasan waxiisu waa ma ahan hogaamiye ee waa maalinle, waa nin maalinle wax maareeya. Maalintaas wixii socda buu isku dayayaa inuu maareeyo, si khaldan ha u maareeyo, si sax ha u maareeyo, maalintaasuu ka duulaa. Laakiin aragti fog ma leh. Hal sano ka bacdi, 6 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi, waxaana ka shaqaynaysa maxaa ka dhalan doona. Hadda Laascaanood buu lacag geliyey, waxbuu ku xirxiray, waa orday, waa orday, kama fekerin waxaan ma shaqayn doonaan, maxaa kasoo dhalan doona, maxaa adig kaaga noqon doona, maxay noqon doontaa, midna isma weydiin. Saakii cidla taaganta, isagii baa ka cararo, telefoonadii ka dirsaday. Hadda isagii baa wuxuu taagan yahay, war sharciyad maxaa idin siiya, anigii baa sharciyad raadinaya oo waqtigayga dhammaaday. Isma weydiin war waxaan maxaa ka dhalan karaa. Jubbaland iyo New Jubbaland buu dadku guray, gaduu geeyey, wuxuu yidhi New Jubbaland hal dhis. Haddana wuxuu yidhi wax laga soo baxo, waa ka carara. Saakay waxaa xanaaqsan oo dagaal isagii la dagaalamaya nimankii uu geeyey Gedo iyo wixii lacag ku bixiyey dadka. Xamar buu wuxuu yidhi mucaaradkan wadahadal la furayaa. Dhowr nin buu lacag waalan intuu siiyey, wuxuu yidhi ka baxa. Dhowrkii nin lacagtooda intay qaateen bay iska tageen. Saasagii waxaa isku soo haray mucaaradkii rasmiga ahaa oo awoodda lahaa. Saaka lacagtii waa ka baxday, heshiiskii waa ka dhintay oo niman buu la heshiiyey, mucaaradkiina waa soo taaganya, waxna kama qaban karo. Isma weydiin marka markii hore kala qaybinteedii maxaa danoo kuugu jirtay, maxaa ka soo bixi kara, qaybtan la heshiisay maxay ku gaarsiin karaan, maxay ku tari karaan. Wuxuuse dhan marka waxa kuu soo baxaya inay tahay maalinle, maarayn maalinla ah. Waa halkaa meesha dhibku ka jira marka oo fashilku ka yimid. Siyaasadiisoo dhan waa siyaasad maalinla ah, maaraynta maalinlaha ah. Marka dagaalka Puntland ee argagixisada meeshii uu raaci lahaa hubka iyo rasaasta uu hayo oo magaca Soomaaliyeed lagu helay, uu intuu raro geyn lahaa dagaalka, hambalyayn lahaa, oran lahaa dagaalka argagixisadu hadal kuma jiro, waa si dhammaystiran baan uga qayb galaynaa, si walbaan Puntland siyaasadda ugu kala duwannahay. Dhinaca kale uu istaagay, waa la diriiray, inuu fashiliyuu ku talagalay. Markii ciidamada la diyaarinayay wasiiradiisu lacag usoo dhiibay, wuxuu yidhi kala furfura ciidamadu yuusan tegin. Dacayad kalea la sameeyey, waxaa la yidhi waxaa loo socdaa macdanta iyo buuraha. Dacayad kalea la sameeyey, waxaa la yidhi Deni baa waxaan samaysanaya sumcad loogu samaynaya. Dhinac walba u orday. Waxaasoo dhan waa u jeedeen reer galbeedku oo dagaalkan argagixisadu ayagu qaybta ka ah. Markii hadda ay guulaysatay Puntlandna intuu soo istaagay waa hambaliyeyn waaye, waa qiri waaye guusha Puntland ay gaartay. Marka sidiisaba waa hogaamiye faashila oo aan fursadahana ka faa'iidaysan, wixiisuna maalin leeyihiin. Aad baa umahadsan.
Jibril, before you close the last thought, and tweetkan kor soo saaray oo ah markuu la kulmay la taliyaha madaxweynaha, advisorka, senior advisorka, and tweetka say u qoran tahay waa tana: and valuable opportunity to meet with Somali President Hassan Sheikh Mohamud. We discuss importance of political unity for fighting terrorism and strengthening security partnership with protect both Somali and American interests. Ereyga markuu leeyahay opportunity to meet, taas ka soko Soomaaliya, Soomaali ma dhihin, Soomaali ayuu dhahay. Unity for fighting terrorism was la garan like discussion important of political unity. And arrinta maadaama hadda aad dhahday inuu Axmed u tago, meeshaasoo kaagama muuqato in amar lasoo siiyey, ma u fasirin kartaa inaysan ka imaan arrintan wuxuu asaga jecel yahay ay tahay wax sanka laga geliye, leeyahay "You have to do this", amar lasoo siiyey? Markaad akhrisid tweetkan iyo tallaabooyinku maanta qaaday, markaa isku fiirisid labadaas arrin, ma la isdhigi karaa pressure weyn oo ah "You have to do this one or this this and dii kaleeto waxa weeye waa lagaa shaqaysanaya"?
Yes, ha, saas gudoomiye. Waaba fariin cad oo ka timid wey. Macnaha laba arrimood baa Xasan hadda soo hor istaagay. Waa wejigabaxa uu kala soo kulmay beesha caalamka iyo asagiyo waqtigu ka dhammaanayo. Macnaha maxaa kuu soo baxaya marka inuusan horey uga fakerin waxa uu ka shaqaynayo maxay yihiin, maxaa ka dhalan kara, maxay ku tari karaan. Isma weydiin mudaxileedkan hadduu kaa dhammaado sharciyad see ku helaysaa. Wuxuu u qaatayba inuu meesha iska fadhiyi karo sharciyad la'aan. Indhihiisi bay soo hor istaagtaa hadda baarlamaankiiba furi la'yahay oo wuxuu ogyahay hadduu furo buuqa uga furmay ee xaaladdu say tahay. Mucaaradkii Xamar oo rasmiga ahaa lamuusan heshiina, kuwa beenbeenuu la heshiiyey. Macnaha waa wuxuu istusay inaan baarlamaanka la furin oo uu yidhaahdo intaa soo noqonaya Qaramada Midoobay iska soo xalinaya, ha igu furinina baarlamaanka saan loo arkin kacsanaanta xildhibaanada. Mucaaradkiiba intuu kuwa aan jirin oo awood ku lahayn Xamar intuu la heshiiyey oo midkiiba 300,000 oo doolar siiyey buu wuxuu yidhi mucaaradkii waa la heshiiyey, inta hartayna waa sii wadaya. Fariintaa beesha caalamka u diray. Jubbaland buu rabay inuu sii maro Axmed Madoobe Imaaraadka wuxuu ku dhegay oo ku ooyey, wuxuu yidhi ilaa ilow aan Kismaayo tago xataa aan isku sawiro. Fariimahaas dhan wuxuu u sameynayay waxay ka ahayd inuu la taga Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Markuu xagga tagana xogtiisii oo dhammaystiran baaba la hordhigay inuusan Jubbaland hayn, inuusan Puntland hayn, inuu dagaalka argixisada fashiliyey, inuusan mucaaradka la heshiin, in waqtiga ka dhammaanayo, inaan nidaam doorasho lagu heshiiyi jirin, in wax walba soo dhammaadeen. 6da bilood hartay marka waxaa weeye ujeeddadu wax kale ma aha, wax kale kama gaartid, Soomaali ku midaysan doorasho la imow, haddii kale annagaa faragelinayna wuxuu qaawan. Waa halkaa marka meeshuu hadda kasoo ambabaacay marka kasoo orday. Hadda marka wuxuu leeyahay Puntland Jubbaland waa la heshiinayaa, dowlad hayla dhistaan, doorashada qof iyo cod, dagaalka argixisada, qodobadii aan qaban waayey labadii sano lasoo dhaafay haddaan qabanaya, waxla qabsada. Wuxuu rabaa marka fashilka haysta inay Puntland Jubbaland intay dhiiqada ka saaraan oo istaajiyaan oo sharciyad siiyaan oo ay wax la dhaqaajiyaan, sidiisii haddana uu hawshiisa wato. Waana halkaa meesha marka calaamad su'aal ka imaanaya oo ah Xasan yaa la shaqayn kara, yaa aamini kara, yaa wax ku darsan kara, yaa sharciyad siin kara. Waa cidna. Waxa kaliya lagala shaqayn karaa waxay tahay in doorasho la wada ogol yahay oo sharciyada haysata ay dalka ka dhacdo. Wax intaas ka dhaafsiisan Xasan ninkii kala shaqeeya waa fashil. Sababtaa shakhsiyad lagula heshiin karana ma lahan, aragti lagula heshiin karo dowladeed iyo dowladhis Soomaaliyeedna ma lahan, aaminaadna ma leh, ballanna ma leh, qowlna ma leh. Wixiisu waa musuq, waa qabyaalad, waa eex, waa hunguri xumo, waa lacag raadin. Aragtina ma leh, wixiisu waa maalin leh. Maalintaas maxaan maaraynaa weye bas. Marka halkaas waa meesha dhibku uu ka jiro oo fashilku ka jiro. Sida hadda u socotana inta hadda aan ka hadlayno 2 sano ka hor baa laga hadlayay Puntland kulankii koobaad markuu dhacay ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka 3 sano ka hor bay ka baxday. Intaanayna sheegtay in Xasan halkaa ku dambayn doono.